Yaasiin Cabdilaahi Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa musharaxiintii ka sharaxnaa xisbiga mucaaradka UCID, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, islamarkaasina u ordayey doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo la filaya inay qabsooto 31-ka Mey 2021, oo maanta waraysi gaara telefishinka Eryal ku siinayay magaalada Hargeysa, ayaa shaaca ka qaaday sababta uga hadhay, isagoo dhinaca kalena farta ku fiiqay shakhsiyaad uu tilmaamay inay ka dambeeyeen hadhitaanka tartanka ugu jiray golaha deegaanka ee caasimadda.
Waa habeen aniga agteeda aad iyo aad iyo aada ugu weyn. Waa habeen Ramadaan ah waanu 10kii dhexe galnay. Idinkii anigaba taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Caawa halkan waxaan usoo fadhiistay inaan saddex qodob oo yaryar ka hadlo, kuwaasoo in badan taageerayaashaydu ay iga sugayeen inaan la soo wadaago. Ugu horeyn, waxaan halkan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashaydii igarab taagnaa muddadii aan musharaxa golaha deegaanka caasimadda ahaa ee xisbiga UCID aan uga sharaxnaa nambarka lixaad, 106 aan ku sharaxnaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa garab istaaggiinnii, dhiirigelintiinnii. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa xusud mudan inaan carabka ku dhufanno qaabkii aan uga hadhay tartankaygii musharaxnimo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, libaax nin ganay iyo nin galladay wuu og yahay. Nin wal, mid weyn iyo mid yar, mid maayarah iyo mid kasta oo ku lug lahaa inaan ka hadho liiskii ugu dambeeyey ee komishanka qaranku ay ku dhawaaqeen, waxaan leeyahay qodaxi meesheed, taariikhdaana xusi doonta nin waliba wixii uu ku lahaa roolkan siyaasadna. Maanta waynu u da'yarnahay. Aad iyo aad baan qof kasta oo gacan ku lahaa oo lug ku lahaa inaan liiskaa ka hadho, iyadoo maanta dadweynaha reer Hargeysa oo dhami ay ka wada dheragsan yihiin ciddii roolkaa ku lahayd, iyada taa halkaasaan u dhaafi doonaa. Waxaan mar labaad doonaya inaan musharaxiintayda, waxaan mar labaad doonayaa inaan taageerayaashayda u xuso, taageerayaashii faraha badnaa ee tobanaanka kun kor u dhaafay eed mooddo maanta inay isku ciilkaambiyayaan kaadhidda aan ka hadhay musharaxnimadii. Waxaan leeyahay, Ilaahay qadarkiisaynu ku qanacsannahay, Ilaahay qadarkiisaynu ku hoggaansamaynaa, Ilaahay wuxuu qoray baynu ku hoggaansamaynaa. Waxaa ogaataan 3dii bishii sideedaad 2020, maalintii aan gelaynay tartankan ee naadinayey ee igu horreysay inaan noqdo musharax golaha deegaanka caasimadda ah, waxaan Ilaahay weydiistay: Ilaahayow, haddaan ummadda khayr u leeyahay, Ilaahayow, hadday aniga aakhiradeeda khayr u leedahay, meeshaa igee, haddaanay khayr lahayna iga jooji. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa siduu iga aqbalay ducadaydii. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa siduu iga aqbalay ducadaydii. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa siduu iga aqbalay ducadaydii. Waxaa jira waxyaalo fara badan, siduu Qur-aankeenu sheegay, ood jeclaysato khayr ku lahayn iyo waxyaalo badan ood nebcaysato ama karaahiyeysato oo ku khayr leh. Ilaahay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa siduu inoo waafajiyey waddadii khayrka lahayd. Taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa, maadaama maanta musharaxiinta Hargeysa ay aada u fara badan yihiin, rag wada haldoora ay yihiin, codkeenna cidda aynu siinayno waynu ka tashanaynaa, hoos baynu wada hadlaynaa, luuqaynu ka wada hadlaynaa. Dad muddo kaleynu u baahannahay, dad Hargeysa wax u qabtaynu u baahannahay, dhiig cusub baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay inaynu magaaladeenna dhisnaynu u baahannahay.
Gebagabadii, Yaasiin Cabdilaahi Xaashi waxa uu u mahadnaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta u magacaabay inuu ahaado guddoomiyaha kambeynka ololaha ee gobolka Maroodijeexe.
Waxaan kaloon doonaya iyadana inaan carabka ku dhufto oon aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID, dhammaan howlwadeennada xafiisyada xisbiga UCID, dhammaan madaxda xisbiga UCID, guddida fulinta, guddida joogtada ah, guddida golaha dhexe, Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo kaalin weyn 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 ka geystay inaan halkaas soo gaadho, oo kaalin weyn weyn ka geystay inaan maanta noqdo uu adeega bulshadiisa, oo igu sharfay inaan ka mid noqdo musharaxiintii uu soo xulay ee uu shaandheeyey ee uu hufay muddada dheer ee uu siiyey calaamaddii ay ku tartamayeen 106. Aad iyo aad baad, guddoomiye, ugu mahadsan tahay. Maanta oo keliya maaha tartanku.
Berriyoo keliya maaha tartanku, saha dambeoo keliya maaha tartanku. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkaan ummadda khayr ugu leenahay inuu nagu beego. Waxaan guddoomiyaha ugu dambeyntii halkan uga mahadnaqayaa, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, magacaabistu maanta ii magacaabay xilka cusub ee ah inaan noqdo campaign managerka gobolka Maroodi Jeex, halkaasoo guddoomiyuhu u arkay inaan ka sii wadi karo halgankaygii siyaasadeedan ku jiray. Waxaan bulshada reer Somaliland, waxaan bulshada gobolka Maroodi Jeex u ballan qaadayaa inaan si hagar la-aan ugu shaqeeyo, inaynu soo xulanno oo aynu soo dooranno dadkii si dhab ah inoogu shaqayn lahaa ee ummadda u adeegi lahaa. Taasaan diyaar idinla ahay. Waynu wadaynaa halganka, halgankuna wuu soconayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khaalid Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.